Dagaalka u dhexeeya labada xisbi ee Republikaanka iyo weliba Dimuqraadiga ah oo ku aadan la wareegista aqlabiyadda aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka marka ay dhacaan doorashooyinka xilliga dhexe dhammaadka sanadkan bisha Novembar ayaa hadda sii ballaaranaya. Xisbiga Republikaanka oo Madaxweyne Trump uu hogaamiyo, markii ay ogaadeen in doorashooyinka soo socda aysan ku guuleysan karin, ayaa waxa ay bilaabeen wax la yidhaahdo gerrymandering, oo ah in degmooyinka dib u qaabeyn lagu sameeyo ama dib u calaameyn xuduudaha degmooyinka ee gobolada Republikaanka ah lagu sameeyo, si kuraas dheeraada ay uga helaan oo xubno dimuqraadiyiina oo laga soo dooran jiray meesha laga saaro, halkii xubno dimuqraadiyiina laga soo dooran jirayna sanadkan dhammaadkiisa xubno Republikaana laga soo doorto. Arrintaasi gobolka Texas ayay kasoo bilaabatay. Afar gobol oo waaweyn ayaa jirta horta oo xubnaha ugu badan laga soo doorto aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka oo 435 xubnood ka kooban. Afarta gobol waxaa ugu badan gobolka California, waana dimuqraadi. Afartaasi gobol labana waa Republican, labana waa dimuqraadi. Marka California 53 xubnood ayaa laga soo doortaa, waa dimuqraadi. Waxaa soo raaca gobolka Texas oo 38 xubnood laga soo doorto oo Republicana. Waxaa soo saddexeeya gobolka Florida oo isaguna Republicana oo 28 laga soo doorto. Waxaa soo afareeya gobolka New York oo dimuqraadi ah, islamarkaana 26 laga soo doorto. Marka gobolada kale waa ay yar yihiin xubnaha laga soo doorto, laakiin afarta gobol ee lagu tartamayo waa afartan gobol. Marka ilaa iyo imise gobol ayaa hadda sameeyey marka dib u calaameyntaas, kuweese u qorshaysan inay sameeyaan? Bal aan isla fiirino. Horta arrimahan dastuurka Maraykanka waxa uu dhigayaa in haddii degmo dib u calaameyn ama redistricting lagu sameynayo in 10kii sanaba mar la sameeyo. Maraykanka tirakoobku waxa uu ka dhacaa 10kii sanaba mar. Hadda waxaa u dambeysay sanadkii 2020-ka. Micnaheedu waxay tahay 2030-ka inuu dhaco, laakiin iyadoon la gaarin ayaa Republikaanku waxay bilaabeen inay baal maraan dastuurkii, islamarkaana iyagu ay bilaabaan qorshahan dib u calaameynta degmooyinka. Waxaan ognahay waxaa lagu saleeyaa xubnaha lasoo dooranayo aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka hadba shacabka degan gobolka, haddana degmooyinka sii degan. Halkii xubin oo ka mid ah 435-ta xubnood ee ku jira aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka waxaa soo doorata in ka badan 700,000 oo qof ayaa halkii xubin soo doorata. Marka degmo kasta oo ka mid ah 435-taasi degmo ee laga soo dooranayo xubnaha aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, micnaheedu waxay tahay in 700,000 oo qof amaba ka badan ay degan yihiin. Ilaa iyo waxaa la gaarsiiyaa 770, 780, 750,000, intaas waa inay degan yihiin. Marka iyadoo 10kii sano aan la gaarin oo hadda 2026-kii lagu jiro, ku dhowaad 3 sano ay ka harsan tahay in ka badan, ayaa Republikaanku hawshan ay bilaabeen. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ka codsaday guddoomiyaha gobolka Texas, Greg Abbott, xilliga ah sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisii in arrintan ay bilaabaan. Waa ay bilaabeen. Marka gobolka Texas 38-dii xubnood ee laga soo dooranayay, 25 Republican ayaa lahaa, 13-na waxaa lahaa dimuqraadiyiinta. Marka dimuqraadiyiintii waxaa laga qaaday shan xubnood ayay ka qaateen xubnaha Republikaanka, oo Republikaankii waxa ay yeesheen 30, halka 25 ay ka lahaayeen markii hore. Dimuqraadiyiintii marka sideed ayaa usoo hartay. Marka Texas yaa ka badan gobolka California oo dimuqraadiya oo 53 laga soo doorto. Iyaguna bishii November ayaa su-aal la yidhahdo Prop 50 shacabka la weydiiyey in dib u qaabeyn lagu sameeyo degmooyinka. Marka 47 xubnood ayaa hadda oo 53-dii ka mida laga soo dooranayey waxaa qaatay dimuqraadiyiinta, halka Republikaankiina hadda shan oo keliya loo reebay. Marka sida muuqata hadda marka dhinacaasina dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay ka heleen shan kursi oo dheeraada, Texasna Republikaanku shan kursi oo dheeraada ayay ka heleen. Marka sheekadu waa jugjug meeshaadii joog, waxba ma aysan isbedelin. Marka gobolladii kale ayaa loo gudbay. Hadda ka soo qaad gobolka Utah oo kale, dimuqraadiyiinta ayayba u fiicnaad, hal kursi oo dheeraad ah ayay ka heleen. Missouri Republikaanka ayaa hal kursi oo dheeraada ka helay. Ohio Republikaanku hal kursi oo dheeraada ayay ka heleen. Virginia oo hadda doorashadii Talaadadii dhacday afar xubnood oo dheeraada ayaa dimuqraadiyiintu ay ka heleen. Republikaanka oo shan lahaa ayaa hal u soo hartay, dimuqraadiyiinta Oo lix lahaana afar ayay ku darsadeen, sidaasi 10 ayay ku yeesheen. Marka shalay garsoore maxkamadeed ayaa waxa uu hakiyey arrimahaasi. Hadda doorashadaasi gobolka Virginia waa uu hortaagay, Republikaanka ayaa dacwad gudbiyey. Marka ilaa iyo maxkamadda sare in la isla gaaro ayaa laga yaabaa. Marka arrintaasi hadda hakad ayaa la geliyey. Gobolka North Carolina oo kale Republikaanka ayaa hal kursi oo dheeraada ka helay. Marka hadda sheekadu waxay u socotaa labada gobol ee labaad ee xubnaha ugu badan laga soo doorto aqalka wakiilada oo kala ah Florida iyo New York. Gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis ayaa waxa uu kulan qaasa uu ugu yeeray xubnaha baarlamaanka ee gobolkaasi si ay u ansixiyaan dib u qaabeyn lagu sameeyo degmooyinka gobolka Florida. Florida 28 xubnood ayaa laga soo doortaa. Sidaas darteed waxa ay Republikaanku leeyihiin 20, Dimuqraadiyiintuna waxa ay leeyihiin sideed. Marka hadda marka waxa ay doonayaan marka ugu yaraan shan amaba ka badan Republikaanku inay ka helaan. Laakiin guddoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka wakiilada Hakeem Jeffries, ninkan laga yaabo haddii sanadkan dhammaadkiisa ay aqalka wakiilada la wareegaan xisbiga Dimuqraadiga inuu noqdo ninkii ugu horreeyey ee madow ah ee afhayeen ka noqda aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka, ayaa shalay shir jaraa'id qabtay. Horta Virginia ayuu soo dhoweeyey Dimuqraadiyiintu inay afar kursi ka heleen. Marka waxa uu yidhi haddii guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis uu ku dhawaaqo qorshihiisan gerrymanderinka oo dib u calaamaynta degmooyinka gobolka Florida, arrintaasi waxa ay ku soo laaban doontaa xisbiga Republikaanka. Maxaa yeele waxa uu yidhi sideed kursi oo hadda Republikaanku ay ku fadhiyaan ayaan bartilmaameedsan doonaa, maxaa yeele hadda degmooyinka oo laga soo doorto hadda Republikaanka ayaa kala qaybsami doona, iyaga dhexdooda inay tartamaan ayay noqon doontaa. Marka Dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin arrintan annaga ayayba fursad noo tahay. Waxa uu yidhi Hakeem Jeffries, ma u malaynayuu yidhi Republikaanka shantii kursi oo Texas inay heli doonaan, laba ama saddex ayay heli doonaan, laakiin annaga California shantii aan qaadanay waan heli doonaa. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey dagaalkan, waxa uu yidhi Republikaanka ayaa bilaabay, innaga ayaana soo gabagabaynayna. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Our message to Florida Republicans is F around and find out. If they go down the road of a DeSantis dummy mander, the Florida Republicans are going to find themselves in the same situation as Texas Republicans, who are on the run right now. And under no circumstances are Texas Republicans picking up five seats. They'll be fortunate if they get two or three. While in California, we are going to get all five. The Republicans are dummy mandering their way into the minority before a single vote is cast because they started this war and we're going to finish it.
Marka saasay tahay, gobolka Florida populationkiisu waa uu isbedelay 10kii sano ee lasoo dhaafay, dad fara badan ayaa u guuray. Marka sababta 10 sano kasto tirakoobka loo samaynayna waxay tahay in la ogaado gobolkan imise qof ayaa ka guurtay, populationkiisa ama shacabkiisu ma isdhimay mise waa kordhay. Haddii marka gobolkan shacabkiisu uu isdhimay, micnaheedu waxay tahay kuraas ayay luminayaan. Gobolkan kale haddii shacabkiisu uu kordhayna, kuraas dheeriyah ayay helayaan. Sidaasi ayaa lagu saleeyaa. Sababta 10 sano kasta tirakoobka loo samaynayo waxay tahay gobolkan shacabkiisa maxaa isdhimay, gobolkan shacabkiisana maxaa ku kordhay. Marka sidaasi ayay noqonaysaa. Marka New York ayaa wuxuu yahay gobolka afraad ee tirada ugu badan laga soo doorto. New York 26 ayaa laga soo doortaa. Gobolka New Yorkna waa Dimuqraadi. 26kaasi 21 ka mid ah waa Dimuqraadi, shanna waa Republican. Marka Florida hadda haddii arrintan ay ku dhaqaaqaan, gobolka kale ee xiga waxuu noqonayaa New York oo Dimuqraadi ah, iyaguna inay sameeyaan oo shantaasi ay ka qaadaan Republikaanka oo Dimuqraadiyiinta dhankooda ay usoo wareejiyaan. Marka dagaalkan waa dagaal socda. Gobolkan Indiana oo aan ku noolahay hadda laba xubnood oo Dimuqraadiyiina ayaa laga soo dooranayay iyo toddoba Republicana. Republicaanku waxay isku dayeen marka sagaalkaba inay la wareegaan oo labadaasi Dimuqraadiyiinta ay ka qaadaan, laakiin xubno Republicana oo ku jira baarlamaanka gobolkan Indiana ayaa diiday, taasi oo hadda Trump uu bartilmaameedsanayo xubnihii kasoo horjeestay doorashooyinka soo socda in booska laga tuuro oo xubno ay Republicaanku ay wataan ay keensadeen sidii arrintan ay ugu hirgasho. Marka waan arki doonaa, Florida Talaadada soo socota ayay arrintaasi ka bilaaban doontaa oo baarlamaanku uu kulan qaasa isugu soo laaban doonaa. Waxyaabaha kasoo kordha iyo sida ay u calaameeyaan degmooyinkaasi, imise xubnood ayay ka qaadi doonaan, waan arki doonaa haddii Alla idmo. Laakiin dagaalkan waa dagaal Republicaanku ay bilaabeen, Dimuqraadiyiintana ay leeyihiin iyaga ayaa ka shalaynaya, maxaa yeelay xubno fara badan ayay lumin doonaan. Halkay ku dhammaato waan isla arki doonaa.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Trump maanta laba qoraal oo kala duwan ayaa waxa uu ku soo qoray bartiisa Truth Social. Midka hore waxa uu leeyahay Iiraan horta hoggaankiisu waa kala qaybsan yahay. Meeshan dagaalku ma ahan oo keliya midka qoriga laysku haysto, laakiin dagaal dhinaca meediyaha ama warbaahinta ayaa jira. Marka wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waxa ay fahmi la'yihiin cidda hogaamiyaashooda ah, maxaa yeelay ma garanayaan dagaalkan hadda socda oo u dhexeeya kuwa mayalka adag oo dagaalka si aad ah ugu guuldaraysanayay iyo sidoo kale kuwa dhexdhexaadka, laakiin dhexdhexaad aada aan ahayn, laakiin xushmad fara badan helaya. Ayaa waxau yidhi marka arrintan waa arrin waali ah, maxaa yeelay shacabku waa ay ku wareersan yihiin kuwa ay raaci lahaayeen, ma kuwa mayalka adag oo dagaalka aada ugu guuldaraysanaya sida isagu uu leeyahay iyo kuwa dhexdhexaadka oo xushmad fara badan helayay. Shacabku dhinaca ay raacaan ayay ku wareersan yihiin. Waxau sidoo kale leeyahay innaga ayaa kontaroolka hayna ama xakameynayna Marinka Hormuz, mana jira markab ka baxaya islamarkaana soo gelaya annaga oo ogolaasho siinin oo ciidamada Maraykanka ee badda aysan ogolaasho siinin, maxaa yeelay aad ayaan u adkaynay. Ilaa iyo dowladda Iiraan ay ogolaato heshiisna sidaasi ayuu ahaan doonaa. Sidoo kale shalay waxaan arkaynay in ciidamada badda ee Iiraan kuwa doomaha dheereeya wata laba markab ay gacanta ay ku dhigeen oo jaranjaro intay saarteen iyagoo afku u duuban yahay, islamarkaana markabka fuulay albaab albaabna u gelaya la arkayay, islamarkaana weliba muuqaalkan idiin muuqda ay soo bandhigeen. Labadii markabna dhinaca biyaha Iiraan ay u kaxaysteen, waxa saaranna waan eegaynaa ay yidhaahdeen. Maraakiibtaasna xamuul ayay sideen. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa qoraalkan kale waxa uu ku leeyahay waxaan ku amray ciidamada badda ee Maraykanka in ay toogtaan islamarkaana ay dilaan cid kasta oo saaran doomaha yaryar oo ay wataan ciidamada Iiraan, maxaa yeele waxau yidhi inta badan maraakiibtoodii ciidamada badda oo 159 ahaa badda gunteeda ayay ku jiraan oo waan burburina ayuu leeyahay. Hadda waxa uu leeyahay maraakiibtaasi oo xitaa kuwii miinooyinka dhigaya Marinka Hormuz waan burburinay. Marka waxa uu leeyahay wax aan ka labalabaynayno ma jirto. Haddii aan ku darana, waxa uu sidoo kale leeyahay maraakiibta sifeeya miinooyinka ee Maraykanku uu leeyahay hadda waxa ay ku jiraan inay nadiifiyaan Marinka Hormuz oo miinooyinkaasi ay ka saaraan, laakiin Iiraan oo keliya ayaa og halka ay dhigeen. Arrintaasina waa halis, maraakiib fara badan saas ayay uga baqayaan. Marka waxa uu yidhi hadda waxa aan amrayaa in howshaasi miina saarista ay sii socoto, islamarkaana sidoo kale weliba la saddex laabo oo arrintaasi la dardar geliyo. Marka Trump sidaasi ayuu leeyahay. Ilaa hadda wadahadalkii Iiraan waa ay aamusan tahay. Maraykanku waxuu yidhahda wafdigeena hawada ayuu kusii jiraa. Trump uu muddooyin kala duwan uu qabto. Hadda Trump hadalladiisu waxay kusoo urureen Marinka Hormuz innaga ayaa gacanta ku hayna oo wax galaya iyo wax ka soo baxaya ma jiraan. Marka Iiraanna dhinac ayay ka joogtaa, Maraykankuna dhinac ayuu ka joogaa. Meeshay laba maroodi ay isku dagaalaan caws ayaa ku baaba'ay. Marka caalamkii ayaa hadda dhibaato dhinaca shidaalka ah ay ka taagan tahay oo qalalaaso aad u xoogan ay ka jiraan. Arrintan haddii sidan ay bil kale kusii socotana, waxaaba la filayaa, waxaaba laga yaabaa diyaarad hawada gasha in la waayo oo diyaaradaha dhan dhulka la dhigo, maxaa yeelay shidaalka diyaaradaha ayaa aad usii qaaliyoobaya. Arrintana sidoo kale guud ahaan caalamka ayay saameyn ku yeelanaysaa oo ma ahan in ay waddan gooniya ay saameyn ku yeelanayso.